Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan intaan barnaamijka gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii tiraahdo. Haddii aad ra'yi qabto ama su-aal qabtona, commentiga igu reebto, asxaabtaana la sii wadaagto, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa barnaamij aada muhiima inaan ka hadlo oo ku saabsan boostada. Boostada waxaa jirta mararka qaar inaad dhibaato kala kulanto, oo ah inaad wixii aad dirto qofkii aad u dirtay ood heli waayo ama boostada dhexda ku lunto. Haddaba waxaa jira saddex wey oo boostada loo diro. Mid waxaa la yidhahdaa, sida aada ugu fudud waxa waxaa la yidhahdaa Einschreiben. Einschreiben waa inaad boostada sida caadigaa loo diro, kadibna Briefkastenha ama sanduuqa boostada aad adigu ku leedahay guriga qunyar loogu rido. Ama haddii ay alaab culus tahay, qofkaad u dirtay helaha ah in uu qunyar saxeexo, dabeetana ay ka dhigan tahay inuu helay. Ama haddii kale ay lambar ay leedahay oo lambarka lagu siiyo, aad adigu ka eegto Google-ka ama appka shirkadda, dabeetana aad eegto. Talabaad waxaa la yidhahdaa Einschreiben mit Einwurf. Badankeena waa aragnaa boostooyinka sanduuq yar ay leeyihiin, sanduuq boostooyinka leeyihiin oo ku dhex yaala xaaf magaalooyinka badanaa, magaalada dhexdeeda ama meelaha centerka ay dadku isugu yimaadaan. Waxaad arkaysaa sanduuq ay boostada ku leedahay oo loogu talagalay qofka haddii uu boostada kasoo gaari waayo in uu boostadii intuu lacagtii boostada ku dul dejiyo, calaamadii shaankii boostada, qofka lacagta intuu ku bixiyay, tusaalahaan 1 euro 80 ku qoranta, wax saasa, kadibna uu halkaa ku dhex rido. Dabeetana shaqaalaha boostada subxii yimaada ama habeenkii ama galabtii kolba mar, oo dabeetana wixii boosto ku jiro dhan qaada, ay la mid tahay inaad tagtay sidii xafiiskii boostada oo kale. Taasina way jirtaa. Laakiin haddii aad dirayso dokumentiyaal aada iyo aada u muhiima sida shahaadooyin, telefoon, waxyaalo kaloo Soomaalideenu iska dhib badan, hadee lacag warqad ku ridaan diraya, waxyaalahaas jirto. Einschreiben mit Rückschein. Einschreiben mit Rückschein maxay tahay? Einschreiben mit Rückschein waxay tahay, tusaale ahaan, anigoo ah Guuleed ayaan adiga kuu igaal, adiga wax qaaliya, shahaadooyin lagaaga baahan yahay. Meesha boostada laftirkeeda waxaa jirta warqad baa la buubuuxiyaa, datada caadigaa la geliyaa, diraha loo diraha, adresskiisa, telefonkiisa, adiga datada noocaasa. Kadib diraha marka uu helo documentigaas, isaguu soo saxeexayaa. Markuu soo saxeexa, warqadaas adiga kusoo noqonaysa. Adigu week bay qaadataa, 7 cisho. Warqadaas hadday kugu soo noqoto, waxay ka dhigan tahay adiga aan kuu soo diray boostada inaad heshay boostada aada soo saxeexday. Wadankan aan ku nool nahay, dadka ku nool waa dad badanaa yare stressku ku badan yahay. Shirkadaha, waxyaalaha dowladda oo kale, badanaa waxaa dhacday in adiga boosto aad dirto lagu noma boostada maanu helin. Haddaba sideed kaga badbaadi kartaa? Waxaad kaga badbaadi kartaa mit Rückschein. Qofkii kugula murmi karo, maxaa yeele saxiix baa halka ku yaala inuu isagu helay. Hadduu doono qofkani intuu jimcoo kale warqadda boostada helay, Wochenende baa kasoo wareegay, xoogaa waqti buu qaatay oo family, hadduu doono habeenkii o dhan buu adigu sameynayay. Isniintii isagoo xanaaqsan buu kula soo hadlay inuu aanu boostadii helin, uu iska ilaaway. Taasi waxay ku cadaynaysaa warqadaasi Rückschein inaad ku badbaadayso 100%, boostadaasna boqol. Marka walaal, haddii aad ku dirayso maanta kadib boosina dowladda aad ka badbaadid, ama haddii aad doonaysid. Laakiin hal dhib ayaa jira. Halkaa dhib waxa weeyaan, tusaalahaan Arbeitgeber ama shirkad dadka shaqaaleysiisa ayaa waxay ku tiraahday: "Fadlan boosta noogu soo diray Unterlagehaaga." Unterlage waxaa la yidhahdaa codsigaaga shaqada iyo CV-gaaga, masiirkaaga, adigu waxaa soo shaqeysa, waxyaala saas, iyo Zeugniskaaga, shahaadooyinkaaga, boosta fadlan noogu soo dir. Boostaad quyar ugu dirtay. Markaa u dirtay mit Rückschein baad ku dirtay. Waxaa laga yaabaa qofkaad u dirtay oo tusaale ahaan aad contactiga la lahayd oo tusaaleahaan heer hebel ahaa, inuu heer hebelow maalintii boostada u tagtay Urlaub ku maqay, ama heer hebelow inuu maalintaa frei fasaxay. Dabadeetana boostadii markii qofkii la waayo, waxaa laga yaaba in adiga kugu soo noqoto. Adig markay ugu soo noqotona, dabeetana ay halkaa aad ku saagto shaqadii jaaniska, oo maxaa yeelay wixii degdeg ah ay ku dhaafaan. Haddaad taraa usbuuca kale ku celina oo Stellehaasi ama jaaniskaasi shaqada Stelle shaqadaas ahaa isla markiiba ay ku dhaafto, qof kale la siiyo. Halkaa problem buu leeyahay. Laakiin 100% waxaa waa wax siisha oo la hubo oo aad ka baqanayn inay waxay kaa lumaan iyo in kale. Markaa Soomaalidana waxaa kula talaa markasta ee haddaad tagto inaad Einschreiben mit Rückschein aad ka dalbato, dabeetana inaad subscribe ii tiraahdo.
Like-tana aad siiso, asxaabtaadana la sii wadaagto, insha Allah, si kuwaan ogeyn oo maalin kasta yacni dhibaato boostada ka haysato si ay uga badbaadaan, ay maanta kadib wixii ay system u noqdaan, ay ka badbaadaan in wax ka lumaan, in wax lagu soo kale ka codsanay channelka subscribe siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.